بسم الله الرحمن الرحيم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Halkaasaan ka qaadaynaa maantayto. Munaafiqiintii baa laga hadlayaa, xumaanta munaafiqiinta iyo inay been badan yihiin. Intay dabshidaan oo wax madaxa isu geliyaan ayay masna idiin dhaaranayaan. Yaxlifuuna, way dhaaranayaan, billaahi, magaca Allay ku dhaaranayaan, lakum, adinkay idiin dhaaranayaan. Limaada? Liyurduukum, inay idin raaligeliyaan. Laamkan laamulcilla la yidhaha, laamultacqiib iyo cillayn oo sababtii aweeye. Liyurduukum, inay idin raaligeliyaan bay idinkugu dhaaranayaan. Wallaahu, Alle, iyo warasuuluhu, iyo nebigiisa ayaa axaqu, xaqnimo badan, an yurduuhu, inay raaligeliyaan oo ay maqlaan, in kaanuu, hadday yihiin, waa shardi weeye, mu'miniina, mu'miniin, kuwo Alle iyo rasuulkiisa rumaysan. Alam yaclamuu, ma waysan ogayn, annahu, amarka iyo sha'nigu inuu yahay, man, cidda, yuxaadid illaaha, dhinac marta oo khilaafta Allaha Alle warasuulahu, iyo Nebi Muxamed iyo mu'min kale. Waxay leedahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Aayaddaas iyo aayaddan way isfasirayaan oo aayaddaasi mu'miniintay ku dartay, dadka mu'miniinta ah iyo Alle iyo rasuulkiisa manhajkooda cidda khilaafta naartaasa Alle u ballanqaaday. Aayaddaanna Alle iyo rasuulkiisay kusoo kooban tahay. Marka saasay isu fasirayaan. Marka maqalka koobaad waa in Alla la maqlo. Marka labaad waa in Nebi Maxamed amarkiisa la qaato. Saddex, inaan la dhinac marinin mu'miniinta, mu'miniinta inaan la dhinac marin. Qofkii idin yimaada adinkoo midaysan oo isku daya inuu idinkala geeyo, faqtuluuhu, dila, qoortaa laga jaraya. Qofkaasi xukunkiisu muxuu yahay? Qoorta in laga jaro weeye xukunkiisu. Faqtuluuhu, qoorta ha laga jaro. Halkaana Soomaalida waxaad moodaa inay iska caadi tahayba, inay iska caadi tahay. Shareecada Islaamkana qofka ugu caalimsan hadduu yahay, hadduu dad muslimiina isku xiran isku dayo inuu kala farfaro, kala furfuro oo dacaayad uu ka sameeyo, qoorta in laga jaro weeye. Marka aad ha loo digtoonaado, midnimadu waa arrin muhima weeye. Fa ina lahu, man, cidda, yuxaadid illaaha, dhinac marta oo khilaafta Allah Alle warasuulahu, rasuulkiisa, fa ina lahu, qofkaas waxa u sugnaaday, naara jahannama, naarta jahannama ayaa u sugnaatay. Walciyaadu billaah, Ilaahu adaan kaa magangallay. Khaalidiina, naara jahannama khaalidan fiiha, asagoo ku waaraya weligiis. Dalika, arrinkaasi, khizyu cadiim. Alkhizyu waa khizyi iyo hoog iyo dulli iyo hawaan cadiim ah oo aada u weyn weeye. War ha la iska ilaaliyo. Marka maxaan ka baranaynaa munaafiqiinta calaamadaha lagu yaqaano? Dadkay raaligeliyaan, wejiye badan bay leeyihiin, maalinba weji baa loogu imaan. Dhaqankooda waxaa ka mid a khilaafka iyo haddii Rabbi ku idmahayo inay muslimiinta kala geeyaan. Markaasay baqayaan. Yaxdaru lmunaafiquuna, yaxdaru, waxay ka digtoon yihiin, almunaafiquuna, munaafiqiintu, an tunazala, inay kusoo degto, calayhim, korkooda, suuratun, suurad, tunabiuhum, ka waramaysa, bimaa, shayga, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda ku sugan. Qul, waxaad tidhaahdaa: istahzi'uu, ciyaara munaafiqiinay, ina Allaha Alle mukhrijun, kii soo saarin weeye oo bannaanka soo dhigin, maa shayga ayuu bannaanka soo dhigin, taxdaruuna, aad ka digtoon tihiin. Ayagoon isugayn baaba wixii ceebtii bannaanka imaanaysa. Maalin bay fashilmayaan, ya maalin ayay fashilmayaan. Allah, war ma sidaasaa, war ma wakaasaa. Wala in haddii sa'altahum, aada weydiisid ahay, layaquu, oo aad tiraahdid: "War maxaad arrintaa u samayseen?" Ayaddan waxay kusoo degtay qolyo munaafiqiina.
Oo saxaabada caayay, oo saxaabada borobogaamay, oo saxaabada fulaynimo ku tilmaamay, oo saxaabada aflagaadeeyey ayay kusoo degtay aayadaani. Marka waxaan ka sheekeynaynaa tafsiirka aan maaragtay Ibnu Kathiir iyo aan kor marayno ayaan ka sheekeynaynaa. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, layaquulunna, waxay leeyihiin munaafiqiintu, inamaa anagu kunnaa waxaanu ahayn nakhuudu, kuwa iska dabaalanayay oo iska sheekaysanayay, waa baashaalaynay, wanalcabu, waanu ciyaaraynay bay leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa, abillaahi alle wa aayaatihi wa aayadihiisa wa rasuulihi iyo rasuushiisa kuntum ayaad tastahzi'uuna, kuntum ayaad ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku baashaalaya oo ku ciyaaraya ayaad ku jeesjeesayseen. Ee laa tactadiruu, ha cududaarinina, qad waxa dhabo xaqiiqa kafartum inaad gaalowdeen bacda iimaanikum, iimaankiinnii ka gadaal. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, koox, minkum adinka idinka mid ah, oolba la cafiyo alle markay usoo laabtaan oo kale, haddii Rabbi ku idmahayo layska cafiyo, nucadib, waanu cadaabin, daa'ifatin, koox, minkum adinka idinka mid ah, nucadib daa'ifatan, koox kale ayaan cadaabaynaa, biannahum, bisababi annahum kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa mujrimiin ah oo dembi falayaal ah oo aanan soo laaban ayay ahaayeen ahay. Marka aayaddan qaswatu Tabuk ayay soo degtay. Laba kooxood oo muslimiinta ah ayay maaragtay, koox munaafiqiin iyo koox muslimiinta. Markay munaafiqiinta wax ka sheegeen ninkii Ubay la oran jiray, Cabdullahi bin Ubay ninkii la oran jiray, ayay kusoo degtay. Saxaabigaas oo la doodayna Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu bari yeelay. Waayahay. Almunaafiquun, nimanka munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaatu, gabdhaha munaafiqaadka, bacduhum qaarkood min bacdin, qaarka kale weeye. Waa isleeyihiin, waa isla dardaarmaan, waa saaxiibo, waa isku koox, waa isku shimbirba shimbirkiisuu la duulaa weeye. Ya'muruuna, waxay faraan, bilmunkari, xumaantay isfaraan, beentay isfaraan, khiyaanaday isfaraan, barabugaanka isfaraan, dacaayadda iyo wuxuusan Alla raalli ka ahayn ayay isfaraan. Wayanhawna, waxay iska reebaan, can ilmacruufi, wanaagay iska reebaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana haddii Rabbi ku idmahayo waa ay reebaan, oo waxay ka qabtaan dacwadii, diintii, jihaadkii Alla wuxuu raalli ka ahay. Wayaqbiduuna, way laabaan oo way reebaan, aydiyahum, gacmahooda ay laabayaan. Haddii la yidhaahdo khayrka iyo diinta iyo dacwada maaragtay jihaadka Alle waa ka reebhayaan. War ma ogid miyaa meesha waxaa ka jira? Nimankan saxaabada iyo dadka magiciisiga ah hawl kale halkaasay dacaaya saxaabada uga furi jireen iyo maaragtay wahaakada hal mujarad. Dagaal kuu raaci mayaan, dacwo kuu raaci mayaan, diin Alla kuu raaci mayaan. Waa calaamadaha munaafiqiinta iyo mu'miniinta lagu kala garto. Qofka mu'minka wuxuu jecel yahay inay diinta Alla horay u marto, dacwadu ay hore u marto ayuu mu'minku jecel yahay. Nasullaha, Alla ayay ilaaweyn, fanasiyahum, Allana waa ilaawey. Laa ilaha illa Allah. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, hum ayaga ayaa ah alfaasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxay. Wacd Allahu, Alla wuu ballan qaaday, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaati, gabdhaha munaafiqaadka ah, waalkufaara, iyo gaalada ah, naara jahannamu ayuu u ballan qaaday, khaalidiin, xaalay ku waarayaan, fiiha, naartaas jahannama, hiya ayada ayaa xasbuhum ay kaafiihim, midda kaafinaysa oo ku filan naartaas weeye. Walacanahum Allah, Allana waa lacnaday oo naxariistiisu ka fogayey. Walahum, waxaa u sugan, cadaabun baa u sugan, muqiimun, oo joogtaayo, ay daa'imun, daa'im ah. Allaahuma najinaa, wallahu aclam. Ilaahay ha ina badbaadi.